Xusbiga Wadani laantiisa waddanka Sweden ayaa shirweynihiisii ku qabsoomay caawa magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, waxaana lagu doortay guddoomiye cusub. Cabdirasaaq Daahir Jaamac ayaa loo doortay guddoomiyaha xusbigaasi majaraha usii qaban doona.
Waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha xusbiga Wadani ee waddanka Sweden, waxaana uu ahaa shirweynihii afraad ee ay laanta Sweden qabsato. Waxa u sharaxnaa jagada guddoomiyaha laba musharax oo kala ahaa guddoomiyihii hore ee xusbigaasi Maxamed Cabdulaahi Kaahin iyo guddoomiyaha cusub ee la doortay Cabdirasaaq Daahir Jaamac, waxaana kelmada la siiyey labada musharax ee u tartamaya guddoomiyaha xusbiga Wadani laantiisa waddanka Sweden ugu horreyntiiba iyo guddida doorashadaasi maamuleysay ahaydna guddida xusbiga Wadani laantiisa waddanka Sweden.
Waxa aanu soo diyaar garanay warqadaha codaynta ilaa 125 meelaha, 120 cod. Haddii marka ay dhacdo inay ka badato, waxaa jira halkan baanu ka soo daabici karnaa hoosta, markaa waa la xalili karaa taas. Waa sidaas marka arrintu taas martay. Waa mahadsantiin.
Waxaan idiin sheegayaa warqadda halkaa ku taalla waxaa ku yaalla labadaa inan ee tartamaya, Maxamed Cabdilaahi Kaahin iyo Cabdirasaaq Daahir Jaamac baa ku yaalla. Xaggaa ugu dambeeya mid walba waxaa ka dambeeya rectangle yar ama square yar baa xaggaa dambe ka yaalla intaan la bilaabin magaciisa. Qofku kuu doonayo ayuu crease yar ku dhufanayaa, isku tallaab yar buu ku samaynayaa. Haddii meel kale aad ku samayso oo magacyada caynkaas aad meel kale kaga samayso oon square ka ahayn, warqaddaadu ogow waxa weeyaan waa invalid.
Barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu ku koobnaan doonaa adeegsiga aragtiyo siyaasiyadeed iyo adeegsiyo siyaasadeed oo horey u jiray iyo kuwo cusubba. Waxqabadkaygaan soo dulmaray, mudanayaal iyo marweyn, wakhtigoo gaaban darteed. Adeegsiga siyaasadda xisbiga Wadani, ixtiraamka xidhiidhka tala wadaagga mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga waa kow. Talabaadna waa iskaashiga xidhiidhka guddoomiyayaasha qurbaha intiisa kale, isku xidhka qurba joogta gobollada dalka Somaliland iyo intiisa kale, faafinta fursadaha xisbiga iyo kasbashada taageerayaasha xisbiga Wadani oon xoogga saari doono. Waxaa jira fursado badan oo xisbigu haysto, balse qaarkood aan la update garin, kuwaasoon ka faa'iidaysan doono. Waxaanan u adeegsan doonaa asxaabteeda tirada badan, bahwadaagteeda xisbiga iyo saxaafadan wada shaqay saaxiibtinimaha yeelan doono. Dardargelinta howlaha xisbiga. Ta toddobaadna waxaa noqon doontaa shaqo joogta inay ka socon doonto dhammaan gobollada iyo magaalooyinka dalka Sweden, shirarka joogtada caasimadda Stockholm iyo gobollada inteeda kale. Waxaan ku dadaali doonaa furitaanka xafiiska xarunta guud ee xisbiga Wadani ee Stockholm aan ka furi doono hadduu Ilaahay yidhaah.
Waxaan idiin ballan qaadayaa oo aan idiin ballan qaadayaa waxa weeye in magaaladan aynu joogno ee caasimadda waddanka Sweden, Stockholm, ay tahay meesha taageerayaasha xusbiga Waddani ay ugu badan yihiin. Hase ahaatee shaqadii la rabay aan laga qaban. Insha Allahu tacaala shaqadaas waynu ka qabanaynaayo, horta ku abshira. Waxaa kaloon idiin ballan qaadayaa, walaalkay wuxuu ka dhawaatay inuu furi doono xafiiska Stockholm. Xafiiska Stockholm wuu furan yahay, laakiin waan ballaadhin doonaaye iyadana ku abshira. Waxaa kaloon idiin ballan qaadayaa in anigoo ay wada garanaysaan oo Maxamed Cabdilaahi Kaahina oo runtii aan qabo dad badan oo halkan jooga oo xisbiga Waddani dee dhiig iyo maal iyo u furay intaba, in hawshii xusbigu maanta halkii ugu adkayd ay marayso. Maanta waxaa inoo hadhay waa muddo kooban oo sannad ah weeyaan sidii aynu xusbiga ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Somaliland aynu u hanan lahayn. Maanta waxaynu u baahannahay oo aynu doonaynaa in aynu ka faa'iidaysanno, oo innagu markaynu halkan joogno waxa laynaga rabaa waa in aynu dhaqaale xusbiga ku barbar istaagno.
Maxamed Cabdilaahi Kaahin oo helay 73 cod oo ku qancay markii uu tiradiisa la tiriyey ku qancay, wuxuu u hambalyayn doonaa oo dee uu ku wareejin doonaa xilka Cabdirasaaq Daahir Jaamac oo helay 93 cod buu helay.
Ugu dambayntiina waxaa guddoomiye loo doortay Cabdirasaaq Daahir Jaamac, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee xusbiga Wadani laantiisa waddanka Sweden Maxamed Cabdulaahi Kaahin iyo guddoomiyaha cusub, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan waxaa ka dhacay kulan taariikhi ah ee shirweynihii afraad Xusbiga Waddani laanta Sweden oo aanu ku qabannay caawa oo ay bishu 9 tahay bisha Oktoobar 2021-ka, anigoo ah guddoomiyihii xusbiga Waddani, waxaa maanta halkan aan rabaa inaan ku hambalyeeyo oo ku soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub oo kulankii iyo tartankii xiisaha lahaa ee halkan maanta aanu ku qabannay runtii si sharaf leh oo gobonnimo ku jirto ku guulaystay, oo anigoo guddoomiyihiisii hore ah iiga guulaystay. Maanta waxaan leeyahay ku soo dhowow guddoomiyaha xusbiga Waddani laanta Sweden.
Ilaahay baa mahadale. Awalan Ilaahay baa mahadale. Waxa weeyaan waa maalin taariikhiya. Waxaa dhacday tartan xalaala, waxaa dhacday iyo doorasho xalaala. Lama kala guulaysana, waynu guulaysanay uun. Lama kala guulaysan, guushuna weli xisbiga dhexdiisa unbay taallaa. Guul xisbigii ka baxsan maaha. Ciyaar saaxiibtinimaa dhacday, meel lagu kala tegey maaha. Ujeeddadii xisbigii Waddani iyo guusha xisbiga Waddani baadi goobayaana intan maanta way ka weyn tahay. Meel dheer baa loo socdaa, ummad la kala durkiyaan isku soo dhowayn doonaa. Ciyaar meel tagtay maaha. Maxamed Kaahina waxaan ku leeyahay, halka aad maanta joogtana shalay maan joogin, halkaad maanta tagtayna waxaad ku biirtay guddigii nusdambeedkii odayda xisbiga. Taa laftirkeedu waa darajo, Maxamed, taa laftirkeedu waa darajo.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Stockholm.